Guddoomiyaha gobolka Sool Cabdiqani Maxamuud Jiidhe ayaa maanta xafiiskiisa war-saxaafadeedu ka soo saaray ku magacaabay guddida qabanqaabada ee xuska 18-ka May. Guddidaasi ayaa ka kooban 20 xubnood oo iskugu jira mas-uuliyiinta wasaaradaha iyo sidoo kale ururada bulshada. Waxaana guddidaasi ka mid a maayarka degmada Laascanood Cabdicasiis Xuseen Maxamed, guddoomiye ku-xigeenka gobolka Sool Salebaan Diiriye Joof, xogayaha fulinta ee gobolka Sool Ibraahim Jaamac Cabdi, isuduwaha wasaaradda maaliyadda Maxamuud Axmed Maxamed, isuduwaha wasaaradda cadaaladda Jaamac Maxamed Ciise, isuduwaha wasaaradda waxbarashada Yuusuf Maxamed Cabdi, isuduwaha wasaaradda warfaafinta Faysal Jaamac Aadan, isuduwaha wasaaradda boosaha iyo isgaadhsiinta Jaamac Khaliif Aw Cilmi, isuduwaha wasaaradda macdanta iyo tamarta Cali Xuseen, isuduwaha wasaaradda dastuurka Yaasiin Cumar Ciise, isuduwaha wasaaradda horumarinta deegaanka Jaamac Maxamuud Xaaji Saalax, isuduwaha wasaaradda qaxoontiga iyo barakacyaasha Cabdalle Xirsi Jaamac, guddoomiyaha ururka Now Nadiifo Culujo, guddoomiyaha ururka haweenka ee xisbiga Kulmiye Aamina. Guddoomiyaha gobolka Sool ayaa bulshada ugu baaqay inay u diyaargaroobaan xuska maalinta 18-ka May, isagoo sheegay in lala shaqeeyo guddidaasi, iyadoona maalinta xuska la qaban doono xilligii la qaban jiray 18-adii May ee hore. Maxamuud Aadan Askar, Maxamuud Guray, Saab TV, magaalada Laascanood.